الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فقد قال الله تعالى في كتابه العزيز: ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. صدق الله العظيم. إن شاء الله تعالى munaasabadan ayaa laba kelimo oo aan badnayn aan rabaa inaan ka sheego haddii Alla yidhaahdo, anoo ku dheeraanayn wakhtigoo aada u gaaban dartiis. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale nagu soo jamciyey makaankan qaaliga ah oo waxaa laga bartaa ay yihiin kalaamullaahi subxaanahu wa tacaala, iyadoo arrintaas ay tahay arrin aad iyo aad u fiican oo Ilaahay uu ammaanay, oo Ilaahay uu yidhi: waman yucadim shacaa'ir Allaahi, qofkii weyneeya shacaa'ir Allaahi, shacaa'ira diinillaahi, Ilaahay diintiisa calaamooyinkeeda weyneeya, fa innahaa min taqwa alquluub, quluubta taqwadeeda ayay ka mid tahay weynayntaasi iyo tacdiiminta noocaasa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiidkii Bukhaariga ahaa oo Sayidinaa Cuthmaan bnu Cafaan laga warinayay: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Axadka inkugu khayrka badani waa qofka qur'aanka barta, markii uu bartana dadka bara. Xadiidkan la macnaa oo ku yimid dariiqo kale ku yimid wuxuu ahaa: khayrukum wa khayru man yamshi calaa wajhi alardi almucallimuun, fainahu kulamaa khaluqa alqur'aan jaddaduuh. Midka inkugu khayrka badan adduunyada ardada korkeeda qofka inta ku socotana ugu khayrka badani waa kuwa dadka khayrka bara, waa dadka diinta bara, qur'aanka bara. Maxaa yeelay mar kasta iyo markii uu baaliyoobo diinku, isagu baaliyoobi mahayo, mar kasta waa iska jadiide, barashadiisii iyo aqoontiisii baa baaliyowday oo basanbaasta. Jadaduuhu, way cusbooneeyaan, dadkiibay baraan, boorkiibay ka jafaan. Marka qofka qur-aanka bara dadka iyo diinta bara, khayriyadaas iyo fadiiladaas Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala ayuu leeyahay. Xadiisulqudsi waxaa ku sugnaa inuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: man shaqalahu alqur'aanu wadikrii can mas'alatii acdaytuhu afdala maa ucdi saa'iliin. Wa fadlu kalaamillaahi subxaanahu wa tacaala calaa saa'iri alkalaam ka fadlillaahi tacaala calaa khalqih. Qofkii qur'aankii akhrintiisii iyo baridiisii iyo dikrigayga iyo xusidaydu ay ka mashquuliyaan su-aashii iyo baryihii ay baryahayeen oo iyaduna ma'muurka ahaa, acdaytuhu afdala maa ucdi saa'iliin, waxaan siinayaa shakhsigaas kuwii baryahayay oo i su'aalanahaya xaajaadkooda wixii aan siiyo wax ka fadli badan oo ka fiican baan siinahaya. Ayadoo marka arrintaasi tusinaysa qur'aanka qofkii ku mashquulay asagii waxaa Ilaahay uu siiyey weyninkeeda, ayaa haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka fadiiladiisa ka sii hadlo, wuxuu yidhi: wa fadlu kalaamillaahi subxaanahu wa tacaala calaa saa'iri alkalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa oo qur'aanka ah fadligiisu oo uu ka fadli badan yahay kalaamyada kale, Ka fadlillaahi tacaala calaa khalqihi, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu uga fadli badan yahay makhluuqiisa oo kale. Ilaa qur'aankii waxaa weeye kalaamullaahi, Ilaahay kalaamkiisii weeye. Marka maadaama kalaamullaahi uu yahay, saasuu uga fadli badan yahay kalaamyada kale. Ilaahay hadda makhluuqiisa waxa laysku miisaamo ama waxa maaragta fadaa'isha udhexaysaa tahay maxay tahay la yidhahdo ma ahan. Halkaasuu marka kalaamkiisa iyo qur'aanka fadiiladiisuna joogtaa. Waxaa marka la doonayaa in qur'aankaas lagu dadaalo, barashadiisa iyo bariddiisa lagu dadaalo, ku dhaqankiisa iyo ku camalfaliddiisa lagu dadaalo. Qur'aanku qofka haddii Ilaahay ku idmahaya bartaa, qofka bara, qofka ku dhaqmaa, wuu u shafeecahaya. Xadiid uu warinaya Imaamu Muslim wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Iqra'u lqur'aana fa innahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih." Qur'aanka akhriya, qur'aanka barta, qur'aanku wuxuu imaanahayaa yowma alqiyaamo asagoo dadkii asxaabtiisa ahaa oo akhri jiray oo bara jiray oo dadka bari jiray oo ku dhaqmi jiray oo ku tahajudi jiray oo ku dadaali jiray, asagoo u shafeecahaya buu imaanahaya. Sida weliba riwaayo kale ku soo aroortay, waxaa hogaaminaya horkaca ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam suuratu Albaqara iyo suuratu Aali Cimraan. Qur'aankaas marka in lagu dhaqmo oo lagu camal falo oo lagu tahajudo ayuu shafaacadaas lagu helayaa. Qur-aankii lafdigiisiiyo mujarad haddii qofkii uu barto, dhaqankiisii iyo ku dadaalkiisii iyo xifdigiisii iyo tacahudkiisiina uusan ku darin, markaa fadaa'isha noocaasa heli maayo. "Waalqur'aanu xujatun laka aw calayk" ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qur'aanku adiga ayuu xujo kuu yahay oo kugu doodayahay, waa kaa u shafeecaya ahalkiisii. Waa markii ku dhaqankiisii iyo barashadiisii iyo dadaalkiisii la helo. Aw calayka aw xujatun calayka, ama adiga korkaagu xujo ku noqonahaya. Qur-aanka haddii qofkii uu barto iloobo, dunuubta kabaa'irtaaya waaweyn ayuu nisyaanu qur'aankaas ka mid yahay oo lagu dhaafayo inuu barto qur-aankii soo barto. Haddii marka qofkii qur-aankii ku dhaqmi waayo, asagaa xujo ku noqonahayo, Ilaah waay barta waana la yacay buu leeyahay. Qur-aankii marka in lagu dadaalo oo lagu dhaqmo ayaa la rabaa, barashadiisii iyo tacahudkiisii iyo dadaalkiisii. Haddii marka la helo qur-aankii barashadiisii iyo akhrintiisii iyo ku dadaalkiisii, Ilaahay qofkaas qur-aanka saaxibkiisa waa kor yeelaya. Sayid Cumar bin Alkhadaab, xadiidu Imaamu Muslim warinhaya, wuxuu yidhi: "Ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin." Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankan, kitaabkan qur'aankaa sababtiisa wuxuu ku kor yeelahayaa qowmyaal, aqwaamtii ku dhaqma oo barta oo ku camalfalo ku dadaala, Ilaahay waa ku kor yeelaya, darajo sare ayuu ku gaarsiinayaa. Wayadacu bihi aakhariin, kuwii qur-aankii beeniya ama ku dhaqmi waayana, hadda darajadooda Ilaahay wuu ku dejinayaa, hoos buu yeelaya. Qur-aankii marka in lagu dadaalo, ilmihii intay yaryar yihiin la baro, ku dhaqankiisii la baro yaa la rabaa. Man adaba waladahu saqiiran sara bihi kabiiran baa xigmadii ahayd. Qofkii waladkiisa edbiya marka uu yar yahay, markaa edbiya, sara bihi kabiiran, markuu nin weyn noqdo oo edabtii ka daahirto oo ku dhaqankii diintii ka daahiro Oo mucaamaladii wanaagsaneed ka daahirto, markaasuu ku farxaya. Intay marka yaryar yihiin ilmuhu qur-aanka in la baro, lagula dadaalo ayaa la rabaa. Alcilmu fi siqar ka naqshi cala alxajar waa tay ahaad. Yaraanta oo wax lagu barto, oo qofku markii uu yar yahay uu wax barto, wax dhagax lagu dhigay oo kaley noqonahaya. Haddii shaygii dhagax lagu qoro, weligiis ma duugoobahayo, ma baaba'ahayo. Qofkii marka uu yar yahay, fahmadiisu curdunku tahay oo cusub tahay, markaa wixii uu qabto ma iloobahayo. Waalidka marka waxaa la rabaa intay ilmuhu yaryar yihiin qur-aanka inay kula dadaalaan. Aladabu cala alaabaa'i waasalaaxu cala allah. Edbinta waxaa laga rabaa iyo tarbiyeynta aabaada, ilmaha hooyooyinkood iyo aabbayaashood baa laga rabaa. Waasalaaxu cala allah, suubintana Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Hadday marka ayagu ku dadaalaan oo ay tarbiyeeyaan, niyadoodaas fiican oo khaaliska ah baa Ilaahay u yeelahayaayo, ilmihii wuxuu ka dhigayaa dad wanaagsan oo sulxa. Waxbarashada marka in lagula dadaalaa la rabaa. Waxbarashada markii lagula dadaalahayana waxaa la yidhi diini waa duco. Mucallimkii waxbarahayey iyo dadkii ahlu khayrka in looga duco dalbo, himaartooda markaa waa soo dhalanaysaa. Waqtigoo marka gaaban anuu ku dheeraan mahayo, intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.